Dumaashigay ayaa meeshaan joogaa, waa Muqdisho, waddanka geeskiisa kale, intuu diyaarad kasoo raacay yimi oo dhiiggii ii shubay. Waa maalintii saddexaad aan dhakhtarka ku jiro. Markaasaa dumaashigay waxa lagu qabsaday, waay aada ugu shubtay dhiigga? Annagaa dhiiggeeda loo dhiigga u shubi lahayn, maxaad dhiiggaaga kala doontay gabadha tan? Idinku dhiiggeeda ma lihidin, dhaqankeedaad leedihin, sooma ogdin? Walaalkay mataankii baa qaybiyo oo yidhi, waan idin layn, xabad baan idin marin, waddankaan iman, ma intaad disheen baad weliba dhiiggii lagu shubi lahaana ka hortaagantihiin? Markaasay aamuseen. Dumaashigiina wuxuu yidhi, waa run, gabadha dhaqankeedaan leenahay annagu, waxaanaan ugu orordaynaa waxa weye carruurtayadii bay dhashay, idinkay gabadhiinay tahay, laakiin qof aadan garanayn oo bilaa dhiigaaba dhiig loo shubaa waabse iyadoo gabadhayada iyo annaga noo dhaqmaysa. Maanta waa ku saddex, waa ku saddex maanta. Maxaad ugu shubi weydeen dhiigga haddaad u shubaysaa, u shubi weydeen, aad ugu shubi, haddaad u shubaysaan dhiigga, maxaad ugu shubi weydeen markii hore? Khadka taleefonka waxaa ku jira markay saa leeyihiin ay wiilka haystaan walaalkaygii weynaa oo isagu aamusan, waxaa kusoo booday wadna xanuun markuu maqlay waa la dilay Faadimo. Waxaa kusoo booday wadna xanuun walaalkaygii weynaa isoo korsaday. Iyo waxaa ku jira taleefonka xaajigayga. Markuu arkay dhiiggii in laga murmayo, wuxuu yidhi, maxaa dhiigga ka galay, ma nolol baad ugu taliseen, ayuu xaajigaygu ku yiri. Uu soo duulay Cabdilqaadir oo uu ii yimi, dhakhtarkii buu la kulmay. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri, gabadha tan meel halisa ayay rasaastu kaga jirtaa, rasaasta dhabarka iyo misigta. Lamber 1, xaasnimo kama doonanaysid gabadha. Lamber 2, inay lugaheedii dib ugu istaagi doonto iyo inay noqon doonto qof kala dhantaalan, waxay u badan tahay inaanay lugaheeda dib ugu istaagi doonin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahow been ka dhig. Haye.
Labadaa qodob badnaado, labada qodob isagoo usoo sheegay, waxba iimuu sheegin. Waa laysoo qaaday, wuxuu keenay magaaladii isaguu kasoo jeeday, faamilkiisiibuu ii keenay. Cabdiqaadirow, dhabarka uma jiibsan karo oo xabadihiibaa igaga jira, oo dhinac uma jiibsan karo, oo lugta dhulka ma dhigi karo, ma istaagi karo, laba jeerba lugta ka dhaawacanay. Tan bowdyaha marka laga imaado, kubka oo xabadi igaga jirto iyo rees magaadhada oo dhulka cagti dhulka la dhigaya ah. Markaan kacayo ama aan suuliga aadayo, waan gurguuranayayo, jilbaha ayaan ku soconaya.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Marka aan jiifsanayo, beer baan u jiifsanaya. Marka ilmaha yar laga keenay, ilmaha yar aan nuujinayo, anigoo beerka u jiifa ayaan ilmihii yar aan nuujinaya. Markaasaa ilmaha yari markuu ooyo, aniguna aan la ooyaya. Ilmahaygiana qaban karayn, ilmahaygian baambarkii ka bedeli karayn, ilmahaygiana waxba u bahalkaysan karayn. Reerkii carruurtii agoontaan caawinaynaba intaan isbitaalka ku jiray, gabadhii soo diro, gabadhaasaa baambarkii iiga bedelaysa oo qolka iila joogtay. Iyo inankii yaraaye xabadda ay rabeen inay dilaan, ninku sigay, ninku dilay, ninku sigay waa ninku dilay bay Soomaalidu tiraahdaa, in madaxa ay ka mariyeen, oo isaguna yar shoogsan, inan yaroo dee Maraykanka ku korayoo kuba dhashay hadduu doono, xabad meel ka dhacayso weligeed aragoo timihiisa ay martay xabad, oo xabadii la rabay sujuudda inay kaga dhacdo, Ilaahay uu ka badbaaday. Dumaashidiisii la socotayna saa loogu hordilayo, uu arkaya dhiigeedii iyo waxaway xabadaha lala dhacay toosu geliyay jirkeeda. Wuu isoo kaxeeyey, magaaladii buu i keenay. Suuliga waxaan ku gelayaa gurguurad, ilmihii yaraa waxaan ku hayaa, waxaan ku nuujinayaa sidaan ahay, dhinacna uma jiifsan karayo, ma kici karayo. Markaasay dadku markay ii yimaadaan ay isoo booqdaan bay yidhaahdaan, Allah, innaa lilah, bal walaaladeed baa saa u galay, bal maxay gabadhu waaba gabadh wanaagsane, maxay saa ugu galeen? Hadalkaasi jirkaygu wuu gubayaa, wuxuu iga dhigayaa inaan markasta dhaawac igu yaala uu idamqayo qofkaasi. Deetana waan la soo hadlo, waxaan ku idhi, gurigan iga rar. Markaasuu yidhi, kaa rari maayo, gurigaas joogaysa, dadku caawinaya jooga. Markaasaan ku idhi, may, gurigii hooyaday halkaa ku yaala ige, gurigaasaan rabaa inaan tago, halkaan ku qanacsanahay, anigaa ku qanacsan, gurigaa ige. Gurigii buu geeyey Cabdiqaadir, oo gurigii markuu igeeyey ayuu wuxuu sameeyey, cunto ma karsado, cunto ma cuno, waan gurguurtaa, Shaah baan soo karsadaa, kildhi shaaha, kildhigaa shaahaan halkan soo dhigtaa. Markastaan gaajo dareemo koob shaahan cabaa, shaah bigaysa. Isagaa ii quraaca, isagaa ii qada ah, isagaa ii casho ah. Waxaan ahay qofka aan istaagi karayn, waxaan ahay qofka aan dhinacna u jiibsan karayn, waxaan ahay qofka aan salka dhulka cabaar ma saa uma fadhiyi karo, waa inaan ruugaga ku fadhiya iyo xusullada markaan fadhiisanayo. Markaan soconayo waa inaan iyaga ku socdo.
Haye, markaas ka waran
Markaan jiibsanayo waa inaan beerbeer u jiibsado.
Ka waran markaad is aragto adoo shalay caafimaad qabay, maanta walaalaada waxaa kugu sameeyeen, dhibtaa iyo xanuunkaa maray, saad noqon jirtay? Maxaa dareemi jirtay? Maxaa ku fikri jirtay?
Cabdulqaadirow, waxa igu dhuftay depression. Waxaan noqday qof markasta fikiraysa, waxaan noqday qof markasta ilmeynaysa, waxaan noqday qof dee xanuunkan ku dhacay iyadoo dee xaragoonaysa, lugeynaysa tagtay, maantana nolosheedu ay sidan tahay, 50-50 tahay ayaan noqday. Waxaan ahay qof hore usoo xanuunsatay oo xanuunkii horean idinka sheekeeyey in mar neerfa igu kaceen oo intaasoo sano aan ahaa qof maskaxdeedu maqan tahay. Waxaa jiray dhaawac hore dhabarka igaga dhacay oo muddo ay ila tacaalayeen inanka iqaba hadeer, xaajigayga oon iqabin iyo walaalkay oo saaxiibkii ahaa. Markaa nolol yaroo qurux badan oo qabow galay, nin wanaagsan oo idaryeelaya isagoo iqabay isagoon iqabinba helay, ina yaroo markaas ilmihii labaad dhashay aan ahay, dhibaatadan igu dhacday, keligay aan meeshan joogo, waxay igu noqotay wax maskaxdeyda ka weynaatay. Depressionkii mar labaad igu furtay, neerfihii markii hore igu soo kicisay. Waxaan ahay qoftaa cuntadii ka go'day ee cabaysa keliya tashaaxa saddexda waqtiba, isla sheekaysanaysa qolkaas dhex fadhida. Cabdilqaadir oo wuu yimi walaalkiibaa yimi. Marka xaajigayga wuu joogaayo, wuu ila joogaa, oo waa qofka keliyaatee i caawiya, waa qofka keliyaatee i garab taagan, waa qofka keliyaatee dee markasta wala uu waxaan anigu doonayo ku dhiganayo uu ii samaynayo, haddana waa garabka koowaad ee aan markaa haysto. Walaalkay oo naxdintii iga naxay wadna xanuun ku dhacay oo qalliin wadnahaa soo galay ayaa yimi. Maalintuu walaalkay yimi wuu yaabisaan u eekahay. Gowsahaygani iyo daamamkaygani waxay ilaabeen cuntadii lagu calashanayay. Waa jidhkaagu wuxuu ku shaqaynayaa exerciseka oo maalin kasta qaadanayo, ama lugaha ha ahaataad ka soconaysid ama afkan aad dhaqdhaqaajinayso. Haddii 3 bilood aad dhaqaajin weydo, way joojinayaan shaqada, way ilaabayaan.
Waa runtii, hadday gacantaas ku jabto oo saa maanta o dhan u xidhan tahay, markay ku kabanto waxaa kugu adkaanaysa dhaqdhaqaaqii. Waa inaad tagtaa meelaha lagu jimicsado, waxyaaba loogu talagalay samayso. Waa la tababaraya, wixii u istaagaya u qalalaya. Dee hal mar samuurada waxaa ka dhigtaan soorey Faadimo Xasan. Inkastoo Faadimo Xasan sheekadeeda jeclaa, waayo sheekooyin badan bay soo dhiibtay, sheekadeedu aad bay u dheerayd. In mar la isku soo ururiyo sheekada Faadimo Xasan aad bay u dheeray. Yaa hal mar soorey Faadimo Xasan ka dhiga. Intii part one-ka soo daawatayna way daawatay. Caawa ku soco, soorey Faadimo Xasan hal mar ka dhiga please. Samuuradda toos bay noo daawanaysaa inanta sheekada ku dhacday. Waa inantaa tiimka kamida wada taqaanaan in Ilaahay u boogadhayo. Ku soco, Faadimo.
Siciid, inankaa Liibiya naga soo salaamay oon kaa qaadno, walaal soo dhow. Waay waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo walaalkay markuu yimi uu muraaro dilaac, saan u eekahay, caynkaan u eekahay, noocaan ahay, sidan aan u hadlayo. Walaalkay markaan arkay kaanamaa ilmo yaroo hooyadii iyo aabihii arkay, waan sheegaya, walaal, inay dileen ma og tahay? In rasaas ila dhacay ma
Faadimo, codka waa ka fogaatay, codka soo dhowow.
Walaalkay markaan arkay, walaalkaygii weynaayna soo korsaday, markuu ii yimi, sidii ilmo yaroo hooyadii iyo aabihii arkay baan intaan ka hor ime waxa lay, walaalo, in lay dilay ma og tahay? In rasaas layla dhacay ma og tahay? Inaan lugahayga ku socon karayn ma og tahay? Walaa inaan saa u jiifsan karayn ma og tahay? Ma og tahay walaalo in gurigii reerkii ninkii qabay reerkoodii lay geeyey? Qof kasta oo ii yimaada wuxuu leeyahay, "Walaaladeed baa dilay, maxay u dileen?" Markaasuu walaalkay uu ilmeynaya.
Kama ilmeynayo hadalkan aan ku hadlayo, wuxuu ka ilmeynayaa sidan aan u ekaaday, daamankii dhaadheeraadeen, gebigaygiiba aan jeexiga joogin, ilmo yar aan nuujinayo, ilmo yar inuugayo, igu taxalluqo. 3 bilood aan meesha joogo. 3dan bilood waxaad moodaa 3 sano inaan xabsi ku xidhnaayana waxba cunin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu arkay walaalkay depressionkii igu batay, neerfihii, xanuunkii neerfuhu igu soo noqday. Wuxuu raadiyay dhakhtarkii waagii neerfaha ii qoray, dhakhtarkii baa lasoo waayey. Dawadii uu waagii ii qoray baa lasoo helay, dawadii buu ii keenay. Dawadii markuu i siiyey ayaa xoogaa depressionkii badnaa iyo iska oohintii aan iska ooyayey, hadalkii aan iska lahaa iyo ay maskaxdaydii degtay oon caafimaad aan dareemay.
Haye.
Caafimaadka aan dareemaya waa caafimaad markaa maskixiyan madaxaygii inuu juusta noqday, laakiin weli lixaadkaygii kama kici karayo.
Haye. Marka ayaa wax kuu qabta? Keligaabaa markaa jooga guriga?
Odaygayga ila jooga. Waxaa ila joogta hooyadayo ii timi oo ilmaha yar ila haysa. Hadda guriga waa la joogaayo, dad baa jooga.
Haye.
Laakiin qofka koowaadi, walow uu aada u xishood badan yahay, aada u aamusaan badan yahay, guriga gacalka aanu jeclayn inuu joogo, haddana habeenkii inta la jiifo hoteelka seexanaya maahay, qofka markasta i garab taagan waxa weeyaan odagayga.
Haye.
Sakan walaalkay markuu yimi, walaalkay isaguna qayb libaax ka qaato, i dareemaya saa indhaha markuu igaga arkay ayuu wuxuu dareemay in xanuunkii neerfahana uu igu kacay. Waa kan dawada ii doonay markuu yimi, dawada ii siiyey. Cabdilqaadir oo odayaashii, walaalkaygii, mataankaygii baa isna yimi intaan dhakhtarka isbitaalka ku jiray.
Marka weliba weliba waddankii baad joogtaa markaa?
Wadankii baan weli jooga, haa.
Laakiin waayo adigoo America ka yimid, waay intaasoo dhan waddankii u joogtay marka loogu joojiyey?
Weli layma soo Inuu qofku qaadmi karayo soo maaha, diyaaradii ma qaban karayo. Cabdiqaadir oo ma fadhiisan karayo. Waxa weeyaan waxa weli dhaawacyadii baa la dhayaya. Waa inaan fadhiisan karayo, diyaaradda qaban karayo, aan qof safar geli karaysa aan noqdo.
Haye.
Walaalkaygii yaraaye mataanka ahaayo, nin aada u kulul ahaa, anigoo dhakhtarkii Digfeer ku jira buu yimi. Wuxuu raadiyey wiilkii i dilay, wuu waayo, isagii waa la qariyey. Soomaalina waxaan dhaqan u leenahay ninku markuu wax dilo in la qariyo oo reerku qariyaan oo la kaxeeyo oo meel la geeyo oo la dhoofiyaba haddii la doono.
Haye.
Wuxuu xidhay kii dhalay oo oday weyna, wuxuu xidhay oday kaloo walaalkaya ah, wuxuu xidhay oday aabahay markuu dhintay. Aabahay wuxuu ahaa caaqil cimaamad sida, odaygii markaa caaqilnimada ka dhaxlay oo isaguna meesha ordayo hadaafayey. Wuxuu xidhay islaan Maraykanka joog, Maraykanka ka timi oo odaygaa la dhalatay oo islaantiina silcisay, aniga xitaa gacan iga gubtay, dabkii ilaa hadda uu ku yaalaa gacanteeda Faadmo ee kaga gubtay, dhaawacyo badan ii geysatay oo iyaduna aada noo neceb oo markaa wadanka joogta. Afartaas walaalkay xidhay.
Haye.
Afartaa markuu walaalkay xidhay, abtigay oo wadankii jooga ayaa intuu u tegay jeelkii kasoo saaray, yiri waxaa loo xidhay gabadhan namay dhiman, waa caruurtaydii, dadkana waa waalidkood, markaa soo daayo, wadankiina de sharci kama jiro, qofka damaanad baa lagu sii daynaya, sii daayo, maaha dadkani waxba may geystan, waa la soo daayay.
Kow. Haye.
Ha la soo daayee, waxay yimaadeen magaaladii markaa aan joogay ayay noogu yimaadeen.
Adkaata.
Waa magaaladii markaa xaajigaygu kasoo jeeday.
Haye.
Magaaladii markay noogu yimaadeen, odaygaygu wuu kaxeeyo, hoteel buu u kireeyo. Wuxuu yidhi hoteelka inta aad deganaanaysaanba anaa bixinaya kiradiina.
Makii ku dilay waa kira laga bixinaya weliba?
Odayaashii weeyaan, kii maaha, laakiin waa odayaashii.
Haye.
Cabdulqaadir, waxaa lagala hadlayaa markaa inankan yare xabadda lagu riday. Qof haddii iminka xabadda kugu rido waa xaal iyo sharci dee ay waxa weeye qofkaasi ilagu ku dili gaadhay, ganaax baa la iska qaadaa. Waxaa laga qaadayaa ilmahan yar ee dakhrantay nabarkeedii iyo dhiiggeedii baa laga rabaa. Walaalkayga na soo korsaday ee hooyaday soo korsay, annagana na soo korsaday, wuxuu ka rabaa aniga dhiiggaygii oo anigu dhiiggaygii baan uga fadhiya.
Haye.
Inankii abtigay dhalay garabka xabadda lagaga dhuftayna xaqiisii ayaa la rabaa.
Haye.
Waa lasoo fadhiistay, waxay bixiyeen gashigii inanta yar dhiiggeedii.
Waxay bixiyeen inankii ay xabadda ka dulrideen wixii lagu ganaaxay shareecada ku xukuntay. Inankii inaabtigayna waxay yidhaahdeen wixii lagu xukumay baan bixinaynaa. Intaas markii laga soo jeestay ayay odayaashii waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa gabadheedan dhaawaca inuu ninku noo furo.
Yaa.
Gabadhayada tan dhaawaca in ninku noo furo. Aniga dhiiggayga weli lagama hadlin. Aniga igan dhaawacee lixaadkaygii ka fadhiya weli lama odhan gabadhiisay tahay, xitaa xaaladeedu waa see, xitaa dhakhtar xitaa ma geysano. Dhakhtarkii goormaad qaadaysaanoo dhakhtar maxaa tiraahdeenoo gabadhan sidan u ekaatay ee lugaheedii iyo xubnaheedii ka fadhiisiseen ma laha, ay xitaa say tahay ma laha dhiiggeedii, dhiiggeygii in laga hadla iska daayo.
Hee.
Cabdilqaadirow, waxay yidhaahdeen odayaashii maxaa tiraahdeen gabadhan? Markaa odayaasha intaanay u tegin walaalkayga weynaa waxay ku leeyihiin gabadhan waa inuu ninku noo furo, waayo ninkani maba jeclaba gabadha uu iminkana maadaamay lixaadkeedii ka fadhiisatay saasuu ku nacay, because iyadoo dhakhtarka taala oo saaran birtii markaa dhaawacu dhiiggeedu qoyan yahay ma uusan yidhaahdeen ma nolol baad uga tagteen hadduu rajo ka qabo. Hadalkaasaabaan ku haysanaa, hanoo furo.
Ma iyagii baa adiga iskaa xigsiinayay baa ku dilayay?
Ha.
War yaabkan eegay dadku. Hee.
Cabdilqaadiroo waxa dhacday walaalkay uu ka dhaqaaqay, waxay u tageen odayaashii, waxay ku yidhahdeen nimay hotelaan idin arrin baan idinla soconaa, inankaa hebela Cabdirasaaq baa la dhahaa, Faatimo xaajigeeda, wiilkaa Cabdirasaaqa waxaan doonaynaa in uu noo furo gabadhayada.
Waa kow.
Oo maxaad ku tiraahdeen? Reerku miyay soo kala cawdeen? Maya, may soo kala caban. Iyagu miyay idiin soo dacwoodeen idin dheheen waan is haysanaa? May. Maxaad uga furaysaan? Gabadhu markay dhaawacantay ayuu ninkani nacay, waayo dhaawacu ku nacay, waayo iyadoo dhakhtarka sariirta saaran oo dhiiggeedu qoyan yahay buu wuxuu yiri ma nolol baad uga tagteen? Maadaama uu hadalkaaba yiri gabadha uu nacay ninkani waa inuu furo.
War haye, ma haba la furama xumabe furniinku halkan ii dhigo. Idinkaabaa dilay, maxaad rabtaan? Idinkaabaa dilay bay qofaad disheen. War yaa Allah yaq ware Soomaalidu garteedu waa nooc ma horta.
Dee miyay ka hadli karaan, Cabdilqaadir? Idinku dhiiggeeda ma lihidine, idinku dhaqankeedaad leedihin, dhaqankii nagala hadlaa hortaagan odayaasha. Markaa kama hadli karaan aniga dhiiggaygana iyagu dileen. Haddii odagaygu dhiiggayga uu ka hadli karayo waxbuu layn lahaa, wuu ii aari lahaa, laakiin dee dhiiggaygii kama hadli karayo. Waxaan dilay waa walaaladay oo kuwii aniga dhiiggayga lahaa ee lahaa anaga dhiiggeeda iskale.
Oo adiga cidina ma ku siin maysa xitaa de waa run. Haye, horaa Ilaaha yaqaan, bal ku soco way.
Odayaasha waxay ku yidhahdeen raggii niman waaweyn baa tihiin, arrinka aad noola timaadeena arrin odayaal loola yimaado maaha. Dhaqan baynu leenaho, Soomaali baynu naho, dhaqan iyo xeerar baynu leenahay. Dhaqanka kuma jirto odayaal inta suuqa loogu tago reeraan isbahayn gabadha wiilka nooga fura. Waxaad noola timaadeen arrin maaha, nagala taga. Ma oga Cabdirasaaq inay odayaashani warqadii raadinayaan, ma ogo, anna ma ogi. Markaa way ku noqdeenoo haddana odayaashii bay ku noqdeenoo mar labaad bay odayaashii yidhaahdeen bal raggahu isqabta oo rag isqabanaya noqda, annaga mar dambe ha noola imanina, reer kala fura. Ayagu way noo soo dacwoon. Cabdirasaaq odayaashoodii baa u yeedha, waxay ku yidhaahdeen ma ogtahay odayaashii inay laba jeer noo yeedheen oo ay adiga kaa cabanay? Oo maxay igaga cabanayn? Anigu weligayba wax kuma samayn. Waxay kaaga cabanayn waxay rabaan gabadha inaad u furto. Oo furiinka maxaa keenay? Dee waxa keenay hadalka adigu ma ku tiri oo ma ku tiri ma awal baad nolol ugu talisay? Haa. Dee hadalkaasay keenay, waxayna doonayaan inaad u furto, saasay nagu yidhaahdeen.
Haye.
Cabdilqaadirow, Cabdirasaaq wuxuu sameeyey uu ii yeedhay, ilmihii yaraa buu iga qaaday. Markaa maalintii uu qaadi jiray inanta yar hoteelkuu kusoo haysan jiray, markii xaafadda lagu soo batay habeenkii uubuu keeni jiray.
Haye.
Inantii yaraa buu qaatay, gaadhi buu iisoo diray, wuxuu igu yidhi iigu kaalay hoteelka. Hoteelkii baan ugu tegey. Cabdirasaaq ma aha nin hadal badan, ma aha nin dhacdhac badan, waa nin aada u degan oo aada u afgaaban oo hadalkiisu urursan yahay. Wuxuu igu yidhi ma ogtahay walaaladaa inay leeyihiin warqadda gabadheeda naga sii oo noo fur.
Haye.
Markaasaan ku uri may, weligay kumaan xumayn, xumaanna kumaan fikirin, adiga iska day reerkiina xitaa hadal xun maan odhan.
Haye.
Reerkiinana maanta waxay leeyihiin gabadha noofur. Markaa labay noqonaysaa, ama reerkiinaad dee u go-iyood raaci, ama nolosheenaynu wadanayna. Uu ilmaynayaa markaa Cabdirasaaq. Weligay maan arag isagoo ooya. Masaan kuri weligay kumaan arag adoo ooyaye, qof adag baad ahayd oo hadal jilicsan xitaa maad aqoone, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu yidhi si kastaan u adag ahay, si kastay dadku ii dhahaan nin adag baa tahay oo qallafsan oon hadlin, adiga agtaada markay taagan tahay warqad biyo lagu riday waan kaaga jilicsana. Warqad biyo lagu riday intee leegaysa sii haysanaysa oo laga soo saaray.
Wow. Waxaasaa jacayla. Ilaahay ninkeeda u daa, Ilaahay iyadii ninkeeda isku barakee, aamiin dhaha. Mararka qaar waxaa jira dad badan oo dhibaataynta maraan, laakiin odaygeeda uu iloosiiyo. Ilaahay lamaanayaasha isku barakeeyo. Sababta lamaanaha dooranaysa ugu fiican yahay taas waa. Muxuu dhahay? Hadalkaa kusoo celi, qalbadu i taabtee.
Cabdilqaadirow, warqad baa ku qoran. Wuxuu yidhi weligay buu yidhi, weligay buu yidhi sidii nin iyo xaaskii kuulamaan hadlay. Guriga markaan soo socdeen imanayo ismaan odhan jirin xaaskaagii baa kaaga horeysa. Waxaan odhan jiray naftaada qayb ka mid ah ayaa guriga kaaga horeysa. Weligay kuulamaan hadlin nin iyo xaaskiisay u wada hadlaan, laakiin maanta waxaan kuula hadlayaa nin iyo xaaskiisay u wada hadlaan. Warqad markaa dhaqan wuxuu u leeyahay markuu xanaaqo ama markuu rabo inuu wax kuu sheego, warqad buu ku cabiraa dareenkiisa, warqadaasuu miiska kuu saaraya. Warqad buu iisoo dhiibay dheer oo intaa la eego laalaaban. Warqadaas soo akhriso, jawaabtana aan kuugu imaado.
Haye guys, like-tad ilowdeen. Sheekadu way xanuun badnayd, like-tii waa ilowdeen. Intay ilowday please saara. Ku soco.
Cabdiqaadir, warqadda wax ku qoran garan maayo, waa soo qaatay warqadii. Ku darso oo ma ogi anigu inuu dhakhtarku ku yiri gabadhani dalya iska daayo, xitaa koolka ma dooni kartid intay xabadahani ku jiraan, ma ogi ah. Markaan dhakhtarka ku jiray uu ii yimi, ma aanan moodin inaan noolaanayo. Intaan gacanta qabtay ayaan dardaarmo. Waxaan ku uri markaan joognay Maraykan wuxuu ahaa qof shaqaysta, aniguna waxaan ahaa qof shaqaysata. Ma uusan ku mashquuli jirin mushaharkaygu waa imisa, kuma mashquuli jirin xaggaan geeyaa, kuma mashquuli jirin maxaan ku qabtaa. Wuxuu hayaa haddaan wax uga baahdo weysiin jiray, guriga wuxuu ka qaban karo uu ka qabanayay. Waxayga iyo waxaan shaqaystay iyo waxaan anigu haystay, ciddaan wax siinay, waxaasoo dhan kuma mashquuli jirin. Lacaga markaa jiray meelkayda yaalay oo aan anigu ogaa, isagoo aan ogeyn. Marka markuu dhakhtarku igu yimid intaan gacanta qabtay waxaan ku uri waan dardaarmaya marka. Cabdirasaaqow, anigu u malayn maayo inaan noolaanayo. Halkaa lacag baa taala, halkaa lacag kalaa taala, lacagtaa kalena hooya iskale. Anytime ay ku tiraahdo isii ama iisoo dir ama ay wax u baahato, lacagtaa iyada iskale. Halkaa kalena lacagtaa kalaa taala. Hal dardaaran oo kale aan ku siinayaa, guurso, laakiin waxaad guursataa ilmaha yar ee 3da bilood jirta. Maalinta ay ku tiraahdo aabba waa lay dilay ama aabba waan gaajoonaya ay ku kala tiraahdo, ay garato, maalintaa guurso. Inta ka horeysa laakiin ha guurso. Dardaarankaasaan lasii dardaarmay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii warqadii baan soo qaatay, gurigii baan imid, warqadii baan akhriyey. Warqadii haddaan akhriyey waxaa ku qoran reerkaygu ka dacwoonaya, taasay igu sameeyeen kuumaan sheegin, taa kale igu sameeyeen kuumaan sheegin, taleefonkaas iga soo waceen way caayeen kuumaan sheegin, rasaastan iyo xabadan waxay kugu dhacday aniga sababtayda kuumaan sheegin, anigu reerkiina waan ogahay, halkaa kale igu sameeyeen, wax allaale iyo waxay ku sameeyeen waxaan ogeyn oo dhan ayaa warqada ku qoran. Iyo walaaladaydan inay dad xun yihiin, inay waxaas dhan ku sameeyeen, inuu dulqaadkiisa ku sabrayey. Beejkaa markaan akhriyey, beejka kale waxa ku qoran: anigu adiga miyaan kuu xumahay? Maalin miyaan qalbigaaga dhaawacay? Maalinna miyaan ku idhi waxaa ha samayn? Maalin miyaan kugu idhi kelimada aad in yar dhibsatay? Maalin miyaan kaa dhigay xaas aan qabo xitaa oo saddex ku kaaya hayso? Waxa ku qoran garnaqsi. Warqadu intaasay dheer la eegta. Markii qisadii hore tii ku jirtay ay ahayd inay maskaxdayda dhaqaaqday, inta badan walaalkay ila silcayay, Cabdiqaadir isagoo digtoora ayuu wuxuu ka shaqayn jiray markuu digtoornimada kasoo rawaxo taxi, si uu lacag badan u sameeyo oo walaalkay maadaama waddankaygu hayay aniga ii seef gareeyo. Markuu guriga yimaado ee uu soo maydho ee uu cunto yar cuno, wuxuu xidhan jiray dharkii shaqada biri subax iyo kabaha fadhiguu ku seexan jiray, si saacad markay saa ugu qayliso aanu habsaamin ee uu shaqada u tago. Kabaha ayuu ku seexan jiray aniga aawaday, si uu aniga caafimaadkayga u seef gareeyo.
Allahu akbar. Waa markii aanu ku qabinba.